Dagaal waa la yaqaanaa meesha la aadayo, xarunta dagaalka haddii ciidankaa galaayo waxaa la aadaa xarunta ugu sarreysa Shabaab dhab a la siinaa. Waa naqaanaa Gedowa Godanow ahaa, waa gabagabeeyey koonfur oo dhan hubkuu ka dhigay, laakiin dadka koonfur dhibaayey maxaakiimta ka hartay oo hubka ka dhigay. Annaga faa'iiday noo ahayd, waa ka faa'iidnay si dadbanaan ka wadaa. Dastuurka adduunka UN-ka kuma yaallo macawisley in rasaas iyo hub iyo lacag la siiyo dagaal la yidhahdo. Waa civil war aa suubinaysaa, jabhado cusubaa abuuraysaa, qabiilaa isku dhufanaysaa. Midka Soomaaliya feelkiisa haysta waa halkaasi ugu jirtaa. Janankan afar xidiglaha Jabuuti fadhiya wa tababarkii ugu weynaa, dhaxal weynaa la rabay Somaliland in la siiyo hub, maxaa yeele jabhad waa asaga. Ciilow qabay, dagaaloo galay, waa ku jabay. Ingiriiska ugu yimid markii ugu dambeey Georgia la yidhi, hadda kaasuu ku joojiyey, ha rogaal celinaa la yidhi dagaalkan dambe. Dagaal waa la yaqaanaa meesha la aadayo, xarunta dagaalka haddii ciidankaa galaayo waxaa la aadaa xarunta ugu sarreysa Shabaab dhab a la siinaa. Waa naqaanaa Gedowa. Dagaal koonfura aadee, ma fahanta? Dagaal Mudug ma aha, Dhuusamaree ma aha, Xeebleydan ma aha, dad qaxi kara ma aha. Reer xeebaabka ka soo bilow Hobyo ku keen meesha la yidhaahdo Kismaayo, xeeb dadka ah ma meel u qaxamal badiya inta ka xigto, xoolo dhaqatada waaye wax dagaalka galaya. Macuusleya loo baxshay, macuusley dagaal ma geli karto.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Dastuurka adduunka UN-ka kuma yaallo macawisley in rasaas iyo hub iyo lacag la siiyo dagaal la yidhahdo. Waa civil war aa suubinaysaa, jabhado cusubaa abuuraysaa, qabiilaa isku dhufanaysaa. Buwaagta adduunkay ku taallaa, annaga taasna laguma qiyaamayo. Beledweyne dhibka haysta waa hadda, muxuu isku casilay gobernatoraha Beledweyne wiigii lasoo dhaafay? Burbur xoog la haysto, macawisleyday galeen soo ma? Waa dagaal laba fuusto dhinaca ka duleela waaye, ma dhammaanayo. Rasaastana ma dhammaanayso, waa dhammaane. Rasaasta madaxtooyada waa dhamaatay, rasaasta baqaare waa dhamaatay, ciidamada waa dhamaatay. 7 jeera dowladda dagaal qaaday, toddobadii jeerba ciidanka waa ka soo dareeray logistika la'aan. Halkuu Xasan Sheekh ka keenaa moos ma baxooye. Dekadii airportka 36 laga jaray qof walba ciidanka mushaarkiisa, si mushaarka bishii hore u bixiyey. Halkuu Xasan Sheekh ka keenaya Xamsa ma hayaan lacag ya ma la isku baabaa marka? Maya, haddaan ka aamusno way baabay u sii soconayan soo ma? Ya dadkanna waa dad culus, waa hal maray soo jeesanayaan. Muqdisho dad fudud maaha, qof istaajinaya male hadday soo jeestaan. Maxamed Siyaad Barre orday kaga bixiyeen inta, ma fahamte? Marka waxaan rabnaa in la isku baabi'in. Marka ha soo qanco Xasan, ha wada tiisa Dhuusamare berita ha aado, ha wada dagaalkaas. Meeshaa jabhado xoogganaa fadhiyo, waa farsamaynayaan ayaga, way yaqaanaan, niman dagaal ka soo daala waay, ma fahamte? Xeebley dagaal ma gelayso, beeraleyna ma tega, meelay aadaan ma leh, xoolo dhaqata keliya Soomaali dagaal gasho, ma fahamte? Marka insha Allah intaas waxaan ka rabnaa Soomaalida inay shirto oo isku diyaariso inay nabad ku shaqayso. Siyaasiyiinta reer Baydhabo in la isku dhufto maaha. Lafta Gareen asaa qabanayo, asaa hadda joogo, ninka joogo Deni asaa joogo, ma fahamte? Cabdullahi Yusuf saasoo kale loo eriyey, anaa farsameeyey iyo Gabyow, Ilaahay ii fududeeyey. Nabadeen Talyaanigaa tagna, 13 milyana lagu bixiyey. Cadde Muuse iyo ninka la yidhahdo oo waqooyi garab siinayaan, hubka waqooyiga lagu soo dejinaya Berbera. Cadde Muuse iyo ninka la yidhahdo Jaamac Aljaamac, xabad xunaa ka dhacaysa Cabdullahi Yusuf iyo isaga. Meeqa dadaa ku baaba'ay saraakiil. Shirka Nairobi markaan furnay waa istaajinay shirka. Kenya naga baxay dhahan, shir ma qabanaysiin haddii aad joojin weyseen dagaalka. Maxamuud Khaliifaan ku fakarnay, wasiirka Laborka Soomaali ah North Eastern, isagana waa la dilay markii diyaaradda waa lala qaraxshay. Waxaa Soomaali dowlad loolama rabo, dowladba inaad dhistay laguma rabo. Chapter 7 aa la rabaa in lagu geliyo iyo chapter 8, ma fahante? Maxaa yeele adiga waa garan weysay jidkii haa lagu gelinaya. Suudaan aawe, nimanka ugu aqoon badan Africa waa la geliyey, ma fahante? Masar aawe, yaa ka aqoon badnaa? Aawe Libiya aawe, nin ka dhaqaalo badan ma leh, ka aqoon badan ma leh. Per capitalka Africa iyagaa ugu sarreeyey. Maantana 20,000 ay duugan la'yihiin biyaha qarqariya. Marka annaga alxamdulillah aan dhahno, Aan isku tashanno. Dadkan dad fiican waa Soomaalida, shacabka maaha problemka. Siyaasiyiinta waktiga adduunka oo dhan waa siyaasiyiintii adduunka oo dhan. Fiiri Maraykanka si u kala jaban yahay, baarlamaankii iyo sanadkii kulli waa jabeen. Guddiga arrimaha dibadda dhaqaalihii Egypt waa laga jaray ciidanka, Lebanonaa la siiyey. Egypt oo saaxiib la ahayd Maraykanka isku dhiibtay oo Carab dhan ka baxday oo Yuhuud aqbashay, aad diidan Falastiin hala badbaadiyey. Maanta Yuhuud amar ka qaadanayso, Maraykanay ka diiday. Furuu yiri, waa ka diiday. Maxay lacagtaa laga jaray? Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda New York ayuu lacag siiyey dahab, waa aragtay, waa lagu qabtay. Saxaadaas waa ogtiisa, waan koortaa socota. Guddiga arrimaha dibadda waa guddiga ugu sarreeya xagga siyaasadda, waxaa ka sarreeya keliya guddiga militariga, Army Service Committee. Midka Soomaaliya feelkiisa haysta waa halkaasi ugu jirtaa. Janankan afar xidiglaa Jabuuti fadhiya wa tababarkii ugu weynaa, dhaxal weynaa la rabay Somaliland in la siiyo hub ay isku sii badbaadiso, waa la tirtiray traininka lagu suubin lahaa Berbere. Maxaa yeelay Biixi waa garan waaye, ma garat? Jufada dagaalkeedaa kala macaanaatay, ma fahante? Maxaa yeelay jabhad waa isaga ciilow qabay, dagaaloo galay, waa ku jabay. Ingiriiska ugu yimid markii ugu dambeey, Georgia la yidhi, hadda kaasuu ku joojiyey, ha rogaal celinaa la yidhi. Dagaalkan dambe dagaalka keligood kuma jirin Puntland, waxaa ku jira wadaadada, nimanka jabiyey ciidanka wadaadada waa, ma fahamte? Waqooyin waa ka buuxaan, hooyada waa Jabhat Islaamiya, waxay fadhidaa Burco, ayadaa ugu xoog badan. 1975 aa la suubiyey. Eritrea markaa maxaakiimta kula shiray, nimanka ugu culus waa nimanka fadhiya Berbera, ma fahamte? Godanoo ahaa waa gabagabeeyey koonfur oo dhan, hubkuu ka dhigay. Laakiin dadka koonfur dhibaayey maxaakiimta ka hartay oo hubka ka dhigay, annaga faa'iiday noo ahayd, waa ka faa'iidnay si dadbanaan ka wadaa, fahamte? Gruubkii nabadda ee Eritrea diiday, Xisbi Islaam, hubka oo ka dhigay, gaaladii hubkoo ka dhigay, isaga ka bacdaa la dilay. 4 sana nagu qaadatay, wuu noo shaqeeyey. Wixii ajnabi joogana wuu baaba'shay, wixii koonfurta dhib ku waday oo maxaakiimta ka hartay oo khilaaf Eritrea kaga soo tegana hubkuu ka dhigay, Beledweyne ilaa Kismaayo, ma fahante? Marka waxaan rabnaa isagana meeshu ku baxay. Marka waxaan gaaladaa suubsatay 78-dii madaxda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeda ayaa kursaas la siinaa suubiye la yiri. Cumar Xaaji oo jananka ciidanka ahaa, Cumar Xaaji Masalle, Cumar Carte Khaalib iyo Cabdiqaasim, ayagaa aaseen in dowladda shuuciyadda lagu bedelo, ayagana ay madax noqdaan. Carta madax saasaa looga dhigay Cabdiqaasim, laakiin waa wadi waaye hawsha inta nabadii u qaatay. Marka ma garanay, maxaa yeele Carta waxay ahayd wax Soomaaliya lagu dagayo 4.5, afar qabiil iyo bar jufo adduunka meelay ka dhisan tahay UN ka male. SYL xisbi oo ahaa, SNM xisbi ahayd, ma fahamte? USC xisbi ahayd, SNA xisbi, SDF xisbi, haddana xisbiyaalaa dhisan.